Gaabo iyo Puntland lagu soo celiyey. Maxaa laga geliyey? Maxaa Sooliya Sanaaga Cayn loo marin waayo? Adduunkaa laga gadayaa. Sooliya Sanaaga Cayn aan dhex tegi karin, martiyo iman karin. Hadda dagaalkan yare labada wiil iyo abtigaya geem baa laga wataa, waa wax kor ka yimid weyn.
Waa wax loo wey waa laga soo
Iyagu laakiin Iyagu laakiin waxay u yaqaaneen laba qoysas dilaya. Ma aha. Waxaan Xamar baa laga abaabulaya, Muqdisho oo Hargeysa laga abaabulaya, Puntland baa laga abaabulaya, koonfiyad gaabkii baa abaabulaya, ilaa Ingiriiskiina daba taagnaaya baa abaabulaya. Waxaan firi reerkan ma fahansana, garan maayaan. Warbar fadhiista, wada hadla, maskaxda dejiya. War dadkana aad dilaysaan firi, maxay ku kala duwan yihiin? Foqoshida laba magaalo degan yihiin, Adhi Caddeeye iyo Qarar ay degan yihiin. Nimanka caloosha Axmed Garaad ku jira way baarqabeeyaan sida hadda u sheegaysa. Nimankan xas Jaamac Siyaad iyo Ogaariyaa ku dhex jira, maxaa kaga duwan? Maaha cillad, maaha Jaamac Siyaad leeyihiin ama Foqoshi leeyihiin. Culays baa jira. Waxaan dhaqaalaa lagu bixinayaa, hanti baa lagu bixinaya. Haddaana kuu sheegaya, heerkeenna ma fahansana. Hadda maandhowto habar islaan Habar Jeclaa, islaan baa niman Habar Jeclaa xabad wiidfaa oo Qorluga laga soo taray habar ku dhacday. Halkan waxaa la soo dhejiyey Hayaag baa dilay iyo qolada loo jiray Yaxyaa dilay. Sabaa maqal?
Haa.
Adduunkaa laga gedayey, habraha lagu dilaa laga gedayey. Isaaq baa dilay dhexdooda, xabad Isaaq ka timid bay ku dhacday. Heerkan ma fahansana. Maxaana haysta markaa innaga? Sistamkii iyo dowladdii aanu dalkan iyo dalkii u dhibanayba caloosha cadowga ku jirtaa. Shacabkii baa uu fudud. Dhalinyaro waxaa inoo kacday, jamaahiirna baxday oo maxaan dilaa mooye aan siyaasad iyo maskaxdaba dejin karinba. Ma ka dhaadhacsiin kartid caawa haddaad wacdo war jamaahiirta waxaas waa qalad, bal waa xeeriya. Firi, habaa idiin sharaxaya. Shir baa loo fadhiyey arrin saddex casho, saddex qof oo ka dhacday Boqoshil iyo Jaamacsiya. Si gobonnimo ah oo qiimo iyo sharaf leh baa loo dhameeyey, ilaa gabdhaha laysi siiyey. Saa ma la socotaan?
Haa.
Isla markiiba 2 saac ka bacdi beryo kalaa la ballamay. 2 saac ka bacdi film baa lasoo abaabay Hargeysa iyo Burco laga iyo Hargeysa iyo Puntland laga soo abaabay iyo kooxo kale oo Muqdisho dhex fadhiya. Waxaa la yidhi firi, hadda bilaaba. Waa tii wixii laga ka dhacday, ilaa dumar iyo carruur la xasuuqay. Maya, wax Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyaan iyo Foqoshida geysteen. Waxaana waa geem culus oo kor ka socda. Sadaladan iyo gurigan iyo sharaftan iyo gurigan baana la diidayaa. Meeshan qal iyo buug waa laga gudbay xilligii xabadda. Gooja Caddaa ugu sukaysay ugu dambaysay. Siyaasad baa la isu gowracaya, maskax iyo caqli baa la isku gowracaya. Ma helaynaa markaa koox dhalinyaro ah ama koox aqoon-yahana ama understand oo filimka fahma, maskaxan isku dhagaysana malena? No. Qolalkii saaqay Dhulbaanta tuban yihiin iyo kuwii Puntland jeeteen waa raggii dadkii cadowga ahaa ka dhaadhacsiin kar mayso. Baraan waa hadal inagu kaa maqli maayo. Marka baashan wayna ka culus tahay, wayna ka miisaan weyn tahay. Dhulbaantow meel fog bay baashan ka teganaysaa. Baashana talay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, maskaxda la dejiyay u baahan tahay. Ii sugaada macna waxa weeye caqli bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay miiska wadahadalka in la yimaado. Wixii la abuuray dowladdii iyo sistamkii iyo shacabkii iyo waxgaradkiina isaakaan. Bal waxa aynu doonayn xabad waxbaynu isaga celina. Isaaqii nagu dhici waayey, inoogu nagu dhici waayey, waa kuwa naga dulooyaya. Hawiye walaal isma naqaano. Boqoshadii shalay markii Isaaqu leynayeen, Hawiye waxay lahaayeen waa niman Daarooda oo Dhulbaantaa. Way ku raaxaysanayeen dhiiggii Foqoshadii ee xabaddii Isaaqu la dhacayeen. Maanta marka Jaamac Siyaad iyo Foqoshadii isdileen, waxay leeyihin tallaahi Hawiye naayeen, waa niman Habargidira. Waxaana waa foostooyin. Baashar wayna ka custaa Dhulbaantu.
Ayaan intaasaan u sheegayay de, ayaan intaasaan u sheegayay mogta.
Marka maskaxda intaad soo celisaa ilmadaryaa niyow dhibkan haysta waxa weeye dhallinyaradii baan ku baanay, jamaahiirta ayaan ku faanayna baan ku baanay. Hawiyar baa 10 dilay, 15 dilay, waa wada dhigaca. Waxaan dil ahayn ma yaqaan.
Siyaasigiina waa ku dhiman, ka dhiman, wax garadkiina waa ka dhiman. Marka gurigan wuxuu u baahan yahay culayskan inaa saaran xabad laynagu beeri waa cid inoo soo baabac dhigtana waa la laayahay. Ninna inooma iman karo, qol iyo qori inaguma iman karo, laakiin si kalaa laynala dagaalamayaa. Maskaxda intaan dejinno nin oo maskaxdana caqliga intaan dejinno ma soo noqonayo, ma wada hadalaayo, siyaasadda ma fahna. Muhiimadda waa intaa, waan idinka baxaya mudbaan igaya.
Yaa ku xigaya? Yaa ku xigaya? Yaa u baxayo ku xiga? Okay.
Anima ku darsadaa wax yar?
Ha, go ahead.
Horta meeshaan maskaxiyan baan nagula dagaalamayaa, waa la fahmi la'yahay, laakiin Dhulbahante horta hurdada waa ka kacay oo maasha Allah waa kaa maanta maamul samaystay. Maamulkaas sidaa ninkaa odayga uu sheegayo cadowgiisa aad buu badan yahay. Labada dhinac reere kaa fadhiya ayaa waxay ku bixinayaan kharashaad qeyr caadiya ku bixinaya sida ceebtaada iyo fadeexadaada iyo bannaanka loo keeno oo ilaa alaanka ilaa hadda maalin walba qarash macal TikToka xataa qarash lagu bixiyaa, labadaa maamul ku bixiyaan sida ceebtaada bannaanka loo soo dhigo.
Bal u kaadiyo.
Xataa waxaa lagu adeegsanayaa qolyo qabiilo kalea lagu adeegsanayaa, lacag la siinayaa sida adiga mataqaanaa Soomaali lagu nacsiiyo. Qabiilo kale oo tiktokara ah oo caana ayaa lacaga la siinayaa, la leeyahay ka hadla, haa soo dejiya hoo maanta waa kanaay. Majeerteen baa ka shaqaynaya, Isaaq baa ka shaqaynaya. Waxay waxa u samaynayaan labadan reerna wax kale maaha dee wax waa laba reeroo kuu tashtay wey, waana cadowgaaga. Marka annagii waa garan laanay haddaan Dhulbaantanahay, waa qaylinaynaa TikTok baa ahaa, waa Soomaali baa nacaynaysa. War Soomaali waxba kaama sheegin, Hawiye waxba kaama sheegin. Hawiye waa kuwa isnadooda waa imanayaan hadda, waa soo socdaan, waxay ka qaybgelayaan gartaasay ka qaybgelayaan. Faqashini reer waxa weeye awal baa ka tirsanaa Waqooyi Bari ka tirsanaa, xilalka ugu waaweynna haysta. Siduu odayga adeerkeen sheegay hadalka isagaa soo afjaray. Dee Faqashini maxay Hawiye ka dhiciyeen? Annagaa ka dhici jirnay waxe. Marka Isaaqa la dagaalamayeen, Isaaqu way dagaalka la geli jireen, yaa u soo heli jiray? Ma Hawiya u soo heli? Waa runtiis, Dhulbaanta u heli jiray, Dhulbahantii deegaan la degaan, annagana saasay noogu hiliyaan oo deegaanka noogula joogaan. Marka Hawiyahaas ka qalqaylinaya waa fuusto. Waxaan caqliga saliimka inuu shaqeeyaa u baahanaa Dhulbaanto. Annagu haddaan Dhulbaantanahay inaad meel fog wax ka aragtaan baa loo baahan yahay. Waxa weeye fuustooyinkan la riixayo idinku waa riixi kartaan, riixa ayaan laftigeeda fuustada lagugu soo riixayo. Marka dadka cambaaraynaysid Dhulbaantaha alleda, Dhulbaanta waa waasha, Dhulbaanta ma waalaneen. Dhulbaanta wuxuu u baahan yahay hal abuur buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin buu u baahan yahay. TikToka siyaasiyiinta TikTok ma haysano. TikTok waa lagaa siyaasiyiinsiga xaqiiqada haddii laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro firfircoona waxaa fahanta oo baababkan iyo filimaantan iyo fuustooyinka fahanta, iyaguna soo dhigsada. Haddii la rabo xataa lacaga aan ku bixino qabiilada kale, iyaga lacag waa haynaa annagube, qabiilada kale adeegsanaynaa. Fuustada riixaa mid la rabaan ku riixaynaa. Waa inaad waad awoodi kartaa, yaa diidaya? Intaasaa la isku dhaafay meesha, waxa la isku dhaafay waa intaa, ma garatay? Waa inaad gacanta wax ka bixisaa dadka fuustooyinka riixaya, adna aad riixataa fuustooyinkaas. War waa islaamaya, assalaamu calaykum, ku socda.
Maasha Allah.
Hadalka iguma dheeraanaya.
Kaas wuxuu ahaa siyaasiga rogcadaaga ahaa. Qofka xijaab baa soo xidhayo, maasha Allah.
Waa qabyaalad wey, waa qabyaalad, waa qabyaalad. Anigana siyaasi lama dhihin, reerkana siyaasi lama
Oo siyaasiga siyaasiga ugu weyn meesha waa ninkaa weye, ninkaas weye halkaa fadhiya.
Aniga Eega, Adeerow,
Maasha Allah.
War waa qabyaalad, waa qaadanaya anuu qabyaalad deer waa qaadanaya, ku socda.
labadiina waxaa sheegaysaan Dhegeyso, labadiinaba horta waxaa sheegaysaan, wallahi aniga adeer macaan nuguma raacsani. Aan mid kuu sheego, labadiinaba sheekadiina inta ma ii dhaafin, waana qodbaysanaya adeer macaan. Waxaana ka
Hadda maqnati Ilaahay ka ahaada, bal waxay nagu diiday bal noo sheegto.
Waan idin sheegayaa, dhegeysta dee, adee ha iga horboodin, waan kuu sheegayaa. Labadiinaba sheekadiina waa iska sheeka TikTok. Anna waxaan igala sheekeysanayaa wax xaqiiqaan igala sheekeysanayaa. Ma isku waafaqsannahay Dhulbahanta inay cid jeceshahay Hawiyihii, Daarooda, Isaaq aysan jirin? Ma isku raacsannahay? Yaa
Taama muran baa ka taagan, taama muran baa ka taagan, muran kama taagnay.
Okay. Hawiyena nama doonayo, Isaaqna nama doonayo, Daaroodna warkiisa daa oo dulligaa dulliga dhalay oo ila dhashay. Waad u jeedaa xaaladiisa maanta meesha ka biyo deganayso. Dhulbahantana isma ogola, taana ma isla garanaynaa?
Dhulbahantee isma ogola shan qof oo dhulbahanta ah oo intay meel iskugu imaato hadal intay isku raacdo ku howlgelaysa ma jirto. Sidee ku badbaadi karnaa haddaan dhulbahanta nahay? Neeshinka dhulbahanta haddaan nahay, dadka yaryaroo dhulbahanta haddaan nahay, dhalinyarada dhulbahanta haddaan nahay, sidee baanu ku badbaadi karnaa?
Ayaanay kelmaddaasaan kuula dhuuqayaa. Waxaanu ku badbaadaynaa xilligii aanu qabiilka ahayn ma nihin. Miyaad diidan tahay?
Waar.
Maamul iyo system baynu nahay. Puntland system bay leedahay. Systemkeeda iyo aftahankeeda iyo ambalaaqeeda iyo afmishaankeeda iyo doobiyaheeda iyo kibraanigeeda xukuumadda Garow waa laga duuliyaa. Way la socotaa?
Haya.
Hadday Isaaqa noqotona Hargeysa laga duuliyaa, hadday Xamar noqotona Muqdisho laga duuliyaa. Waxaanu doonaynaa dowladdeena aanu doorannay iyo madaxweyneheennu inuu sameeyo koox balaaqiya oo doobisa oo dadkan u waanisa oo dhallinyarada fudada yaacaysa ee xabadda la yaacaysa u caqli celiya, dowladnimadooda sharaftooda ilaaliya. Shacabka marka laga dhex helo aqoon-yahan iyo understand iyo rag doobiya oo ay dowladdu garab istaagto oo la sameeyo koox afhayeena oo dowladda waqooyi bar afhayeeno ah, cadowgan oo dhan aakhiraan u diri karnaa. Xabad baan aakhiro ugu dirnay, afaan ugu dirnana maana waayo. Halka marka oo mudgal mudgal qofka soo gala qaylayo mudgal liyo albaadiyo eesho.
Mudgal, mudgal.
Waxaanu doonaynaa markaa halkaa waxaan kugula dhuuqaya dowladdeennii baa ina hagratay, hadalka lama xalaaliyo. Annagu isu waxmaana dirsan, shacabna waxmaana dirsan, dowlad baana xukunta. Dowladdu waa inay samaysaa koox balaaqiya kibraaniya oo doobiso sida odaga diiriyo kale de ilaahayna ku duwi maaye. Brum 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 markay baa tiraahana doobi kale intuu qolkiisa ku soo xiro. Waxaanu doonaynaa waa inaan dowladdeenna miiska ay soo fadhiisataa, shacabkeedana ay kala xulataa, ragga balaaqiga iyo dadka balaaqiga doodi karana ay miiska waxaa weeye magac u samaystaa, nidaamna u samaystaa, cadowgeeda gidaarada ku qabataa. Intaasaan kaaga baxaya.
Okay, hadalkii aan watay adaa iga dhex galay. Dadka soo galay oo soo dhawaada. Yaa dhulbahanta ah, yaana dhulbahantahayn? Gogoshana waa gogol dhulbahanta u taalo. Haddaad dhulbahanta tahay mise calanka ama waqooyi bari aad tahay, more than welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu nin reer Furshinay aan ahay. Abar yar si wanaagsan baad u hadashay. Dadkuna isku wada caqli ma aha, iskuna maskax ma aha. Qof baa meel dheer ka fakeraya, qofna meel dhow buu ka fakeraya. Annaga horta haddaanu reerkaa nahay, dhulbaanta dee wax naguma wada samayn, dhulbaantana cuqdad uma wada hayno. Ee waxaa nagu sameeyey wax waa dee ciddaad garanaysa ee Nugaal joogta. Qofka bila'aadankaana kolley qof waliba sibuu wax u arkaa. Meeshanna dee arrimaheeda qof waliba uu la socdaa. Ama Hawiye ha ahaato ama ha ahaato baalkii ha ahaato, reerkaas dee abaalka ama loo galay ama aanu gallay, dee dad la deegaan oo isku deegaan oo isku dhaqan oo isku dhiig oo aan meel ku kala tegayn baanu ahay. Laascaanood waad ogtahay, 30 kilomitir bay u jirtaa dhacday, 6 saac baa lagu dagaalamayay, soo maad garan? Hubkii madaxtooyada lagala soo baxay ee Firriye ilaalinayay baana lagula dagaalamay raggaa oo lagu laayay. Hadalkan haddaan runta laga sheegin.
Lahjadaada Markaan dhadhamiyey Isaaq baad u egtay, habri.
Yaa?
Lahjadaada markaan dhadhamiyey qof Isaaq baad u egtay, waana lasoo qorayaa.
Ma ihi, ma ihi, ma ihi, walla iga tahay bille. Fidiyoyadeeda hoos u raac, ma garat?
Waa
Nin reer Furshineenahay, weliba reer Nugaaleeda, reer Adhcadeeya.
Yaa ka
Xaafadda iyadoo Adhcadeeya degan tahay, Adhcadeeya degan tahay hadda.
Faqshin yaa ka tahay?
Reer Muumin baan ka ahay.
Aqaanay naayaha sheeg.
Yaa ka tahay, habar Faqshin?
Reer Muumin baan ka ahay. Naali Axmedna way dhalay.
Waa garta.
Reer Aadan bay dhalay weliba.
Lahjada reer Ari Caddeeye ma lihid?
Waan leeyahay.
May.
Wallaahi reerkaasaan hay, wallaahi haddaad run doonayso.
Waayahay, ku soco, ku soco, hadalkaaga biidiciisa ku soco.
Horta raggaa ilaahu naxariisto.
Ma Intaadan ku socon, nin baa jooga yaqaana. Horta ninka weydiiyo, ninka usii daa.
Wallaahi buu ku dhahay, waana yoomi aad u qiimo badan. Wallaahi buu ku dhahay, wallaahi lagu daa.
Qofka bini'aadankaana dee horta reerka annagu cuqdad ma wada qabno. Hadduu Dhulbahanta yahay, meeshaa degan yahay, cuqdad aanu u wada qabnaa ma jirto. Qof kalena sidaa uma hadleenba, sida xaqiiqada ah markaan ka hadlo. Laakiinse meesha maamul baa joogay, dowlad baa ka dhisnayd. Raggaa waxaa la leynayay 6 saac, 6 saac baa la leynayey, lala dagaalamayey, maatada la leynayey, ciyaalka la leynayey.
Gacanta adaa ku horreeyey, ma ogashaha?
Yaa?
Gacanta adaa ku horreeyey.
Wax kastaba ha ahaatee, khalad kugu dhacaa, soo maaha? Waa nalagaga horreeyey.
Laakiin gacanta adaa ku horreeyey. Laba nin oo qoryo haystaa hadday islaayeen oo adiga aad xabadda igu soo ritay, aniga maxaa rabtay inay gacmaha laabtamaa rabtay?
Mid baan kuu sheegayaa. Hadalka horta haddaan runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa baa layihi, moogta? Qofka bini'aadankaa waa la laayay.
Dee suldaankaagii baaba ku yiriba gacanta aniga horreynuu ku yiri.
Maya, hore in hore loo laayay ma ogid.
Hore looma laayna, idinkaa soo duulay.
Xagee ku soo duulay?
Meel Dhulbahantoo dhan dooxada ti dagaalka ka bilaabmatay u sheeg.
War dad maxaa sahoo meel biyo aniga maqal, dad maxaa sahoo madax lagu
Horta waxba lagaama maqlo, meel baa ku jirtaa qaylinaysa, kow dheh.
Ninka dhegeysto
Banaanka Maya,
walaalo, walaalo, ninka dhegeysto, walaalo, ninka dhegeysto oo hadalka ka suga.
Waynu ka sugaynaa, shanqartiisaa badan adeer macaan. Anaa soo qabta, adi maad soo qaban, moogta? Haddaan rabin ana maan soo qabteen. Adiga yaa taha? Soona dhawow, ka soo baxa muud. Adiga muudka ka soo bax oo hadal. Okay.
Ayaar anigu ma
Soo noqo, shanqarta ka soo bax ee soo laabo, waan ku soo qabanayaa. Wiilka
Maqaayad buu ku jiraa ama meel shaqo buu ku jiraa?
Wiilka Faqashinay abaryar maqaaxida ka bax. Waa Isaaq, waa dareemaya inuu Isaaq yahay, laakiin qofka biniaadanka lama hor cararo. Ari caddeeye lahjada lagagama hadlo, reenugaaleedna lahjada kuma hadlaan. Faqashini ree Muumin baan ahayna, qof walba waa baran karaa. Aniga Xamarka imaada aqaana Faqashin ree Muumin, marka waxa macna ma samaysa Isaaq. Okay, alnihaaya waxa weeyaan waynu sugi lahayn hadalka meeshuu rabay, meeshaan rabay wuu keeni lahaa asagana. Annagaaba isa saxeennaba. Dood siyaasadeed maa meesha wax lagu haayo. Waxa lagu hayo waxa weeye beesha Dhulbaanta la yiraahdo inay qaladkeeda saxdo. Soo saa maahayn, Diriyow? Soo saa maahayn, Diriyow? Haa. Aniga dood siyaasadeed meesha kuma hayno. Waxaynu ku haynaa reerkaa gefka ka dhacay. Annaga maadaamaanu nahay isku abtirsiimanahay, dad Dhulbahanta aynu nahay, qaladkii dhacay qaab dambe uuna ku soo noqon iyo xal inaan ka gaarnaan meeshan u furana. Waxaan halkan u furanay oo kaleete inaan dadka iyaga ku tashkiilino oonu ku dhahno waxaa hooyaha laga jooga qaladkaa bardambiga nagu soo laaban. Waxaynu rabnaa halkan inaan ku cambaareyno dadkii kasoo jeeday Dhulbahante oo qolalka iyo doorka saarnaa oo dadkooda ayaga cayda iyo jaibeynta ugu hormarayay oo ayaga reerkooda hogaamiyay buu haayeen. Kuwaa saaka arkay anaa Dhulbahanto oho waxaan haynaa Leeye Axmedow weligooda allahooda Jaamac Siyaadka saas u xumaayeen qoladhaysaa saaka xataa arka. Marka
Oo cadba oo cadba.
Hadda ayaanay Hadda ayaanay aan kuula dhuuqay.
Qolalka yaa saaran? Qolalka yaa saaran?
Ayaanay Ayaanay aan kuula dhuuqay.
Ayagaa wada saaran.
Kelmaddaas waxaad hor dhigaysaa gabdhihii iisug, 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 iisug.
Waa
Waaweyn.